Soo dhawaada. Horta meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Horta waxaa rabaa hal challenge inaa idin diro. Ani waa jeclaa inaa iska baashaala, moogta idinka miila shaqaynaysaan mayaho. Ani saana u baashaalaa. Baashaalku waxaa idinku bilaabay 1-da bisha intaysan dhalanin. War waxaa idin dhahay January ilaa 5-teeda idin siinaa chance, ilaa 10-ka January idin siinaa. Ma jiraa qof lacalla hadduu $1000 haysto meel iskuul aa ka heli kartid, quraacii qada lagula wadaagayo, coin $1 inaad ka geshid aa $2 uga baxaysid, ma heli kartaa? Aan kula wadaagay. Lacagtaada aa haystid waxay doontaa haada ifan xatir haddaa haysid 700, iskuul maanta aad dhiganaysid, lacagtaada 1x ama 40% ama 50% aa ka helaysa ma jirtaa? Challenge aa idiin soo bandhigay. Ma lahan, ma jiro. War 5-ta bishaa la gaaray, 10-ka bishaa la gaaray, 15-kaa la gaaray, 12-kaa la gaaray. Isbuucii lasoo dhaafay coino fara badanaa ka qaadeen, Accurate iyo kuwo fara badan, Seeker, River. Hadda wiigana bilowday Sabtida. Waxaa idin dhahay, ma jira iskuul Soomaaliyeed oo maanta adduunka dhan ku yaalo oo cryptocurrency ka hadla ama stock marketka? Horta waa waalinaysaan stock marketka haddaa idinku daraba, waa waalinaysaan waali caadi ah faa'iidooyinka stock marketka yaalo. Marka waxaan dhahay, iskuul Soomaaliyeed ma jira kula wadaagi karo coinan oo fursado bixinayo oo cusub ama suuqa hadda soo galay? Xateer YouTube-ka aa si free ah idinkula wadaagay shalay coinan iyo dorad. Waxaan dhahay isha ku haya coinankan, yaysan idin dhaafin. Sideed coin isha ku haya idin dhahay. Asxaabta gaarsii muuqaalkan, like saar, asxaabtaada gaarsii. Aniga maalin walbaba waxaan dadka la wadaagaa coinan, stocks. Hadda stock marketka this week bilaabi rabaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Haddaa ka maqan tahay, adiga le waay, adiga le waay. Marka coinka maanta kula share garana, maanta coinka aan ku baashaalna waa Bird. Bird coinka ku qoran tahay. War Bird inay suuqa soo gelayso ayaanta dhana idinla share gareynaya. Coinaka soo socdo isha ku haya. Bird waa kana, 28-da bisha waxaa la soo geliyay KuCoin iyo MEXC. Saaka MEXC markii lasoo geliyay exchange waa coinka. War maalin walba idin dhahaa, Ilaahay ka baqa, every day MEXC exchange taga, coinanka maalin walba lasoo list gareynaya jadwalka fiiriya. Casharadaas goormee soo barna? October soo barna, October last year idin baray. Ardaydii ka horeysana January last year idin baray, 2025, sanadaa kasoo wareegatay. Waxaa idin dhahay coinanka qaar daily. Hadda birita 29 waa coinan baa lasoo gelin doonaa, laakiin coinanka qaar MEXC lasoo geliyo, coinan sharaf leh oo mustaqbal leh ku jiro oo dhaqaaq fiican sameynayo. Maxaa dhacda marka coinkii? Ardayda qaar way ka warqabeen coinkii inoo soo baxay from nothing ayuu wuxuu tagay 124 waqti xadirkani maraya. Waqtiyo kala duwan oo soo bax. Ani saaka 5-ta subaxnimo ma gelin, ani isla markaas hore kama gelin because of 5-ta subaxnimo salaad subax ma tukan. Ani 6 saaka leba galaba, 6 meelaha markuu maraayay 40 meelahaasaan ka qabsaday. Ani saake 40 meelahaasaan ka qabsaday, ma fahmino, 40, 47 aan ka qabsaday because dhaqaaqii hore wuu i dhaafay. Maxaa yeele ani Maraykan waa hurdaya, laakiin ardaydii Soomaaliya joogtay iyo wadamadii kale ayaa ka faa'iidaysteen iyo Yurub. Haye, waa la soo kacay. Muxuu sameeyey markay? Wuu soo dhaqaaq, waa kana, wuu soo dhaqaaqay. Ani meelahaasaan galay, salaad suxiga iska tukada, holiga iska qabsaday, wanag soo dhaqaaqay, 100-oo tagay. Waa la soo celiyey. Arday gadaala ka imaatay waxay dhahay, "Ustaadii, ma arkin anaga, wan dhaafay." 90 iyo xoogoo ka qabsadaan dhahay, 40% uga baxa. Waa kana, waa la share gareeyay, sabra oo qaaday 90 dadaa. Ardayda qaar hurdeen ka soo galeen, 40% ay ka qaateen. 40% micnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkii $1000 geliyey afartiisa boqol waa qaatay, qofkii $100 geliyey 44 dollar waa qaatay. Mi maqlaysiin? Qofkii 500 geliyey labadiisa boqol wuu qaatay. Marka maantadan waay, fiiri. War maanta ma jira iskuul Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed af Soomaali ku hadla, ama Maraykan joogo ama Canada joogo ama Africa joogo ama Yurub oo dhan joogo ama Australia joogo ama China joogo, macalin Soomaaliyeed ama iskuul Soomaali ay leedahay oo lagula wadaagayo stock marketkii iyo cryptadii, quracii qada iyo lacago cusub soo baxay waqti xaadirkane? Hadda muuqaalkan coinna kula share garaynaya, adiga ma ka faa'iidaysan kartaa? And that's why marka idin leeyahay kaalay waxbarta. Fiiri, maanta waxbarashada waxbaa idiin sheegayaa. Maanta dunida waxaa ka jiro AI baa dunida ka jiro. Horta subscribe gara YouTube-kan, xaquu kugu leeyahay, subscribe gara, asxaabtaada gaarsii. Haddana coinana kula wadaagaya. Haddaa aqli leedahay iyo maskax leedahay ka faa'iidayso, haddaa lacag leedahay. Maanta waxaa jiro waxa la dhaho AI. Dunida AI baa qabsaday oo maamulo. Maanta uma baahnid inaad waxbarasho tagtid, inaad isticmaashid wax kaleeto. Maanta dunida AI baa maamulo.
AI baa dunida maanta isticmaalo. Saasay tahayna dadka xatir ma yaqaanaan sida AI loo isticmaalo. War maanta sida AI loo isticmaalo xatir qofku bara u baahan tahay. Maanta ChatGPT wuxuu leeyahay qayb la dhaho agent ayuu leeyahay oo waxba ku qabanayso. Dadka inta ugu badan ma yaqaanaan agent qaabka loo isticmaalo, laakiin maanta wax walba waa free. AI aa free wax kugu bari karo, YouTube aa free wax kaga baran kartaa, YouTube-keena free information aa soo gelina, laakiin fursadaha AI kulama wadaagayo haddaad aqoonin sida loo weydiiyo. AI kuma trade garaynayo haddaad aqoonin sida loo weydiiyo. AI lacag kuma dhahay lacagtaas gal unless aadan ka warqabin, aad la soconin. Marka anaga iskuulaadka kale waxaan kaga duwanaa waxaa waaye qof walba crypto ka hadla, laakiin qof walba crypto kama qadeeyo. Qof walba oo cadaysanin oo huuro leh, ama Yurub joogo ama Africa joogo ama Maraykan joogo, crypto uu ka hadli karaa, laakiin qof walbaba si public iyo si private ah natiijo kuguma tusin karo. War ani coinanka waa kana maalin baa idiin soo gelaya, ka faa'iidaysta. Sideed coin ka hor, maalin ka hor idiin sheegay, ma muuqaalada dhan coinana ku jiro. Haddadaan xatir aa kula hadlaayo waa kuwana coinana kula share garana. War coinkan yoosan ku dhaafin 30-ka bisha soo baxayo. War coinkan 2da bisha soo baxayo yuusan ku dhaafin. War coinkan 2da bisha soo baxayo February yuusan ku dhaafin. War coinkan 5ta February soo baxayo yuusan ku dhaafin. War coinkan 5ta February soo baxayo yuusan ku dhaafin. War coino kala kula share garaynaya, hadhowna indhaha taagi doonta. Mi maqlaysaa? Indhaha taagi doontaa. Markaasaa waxaa leedahay waxbarasho maxaa ku fara? Waxbarasho adi ayada kuma baahan, adiga u baahan. Mi maqlaysaa? Aniga waa kana si public waa la share garay ardadii. Waa kana sawirkan fiiri, waa after waay. Waxaan dhahay 137 dhan 40% ha ee nadiif ah ha laga baxo. Daqiiqad walba waa la share garaynaa. 133 markuu maraa, 127, 123, 119 markuu maraay, 20% xataa markuu dhaqaaqa daminis, qofkii $100 geli $20 ka qaatay, qofkii geliyey $1000 labadiisa boqol oo qaatay. Mujida waa kanaa la wadaaga ardayda, aa la share garay step by step. Waa kana sawirkii ka horeeyay. Markaas muxuu maraay? 90 uu maraay iyo saddex. Step walbana waa la share garaynaya. Gala 110, 101, step walbaba. Maanta qof kuu shaqala oo kula share garaynaya yaa waay? Ma jirto qof Soomaali ah. Alxamdulilah, coinkani si fiicana u qadeynay. Aniga 50, 48, 49 ka soo qabsaday, 1.5 xk waan ka helay. Ardayda qaar markuu saas usoo baxay, because ani Maraykan jooga, waqtigii waa duwan yahay. Aniga 90% suuqan waqti geliyaa inta ugu badan. Casharadana de waa iskaga baashaalaa, waa ku raaxaysta. I love inaan dee ka hadlo information, because of the more adiga information aa ka heshay, the more adiga xataa ku caawinayso. Like aniga waxyaabaha u jeclahay communityga iyo waxaan ku dhahay suuqan in lagu jiro, maxaa yeelay waa xasuusin, because of the more adiga wixii aa ku dhex jirtid, the more adiga xataa is xasuusinaysid. Marka isoo macaan coin markaasi soo baxay oo from ardayda qaar waxay kasoo qabsadeen markuu saas soo baxay 20 milyan, 25, 23, 24, ilaa ardayda qaar 50 ay uga baxeen 1x markay heleen. Aniga 40-kii yaaba ka qabsadabo oo dabayna hadda 120 mara. Si fiicana loo qaday. Okay, goldigana sidoo kale maalmaha dhana idin dhahay goldi iyo silver maalgashta. Halkee ku maqneedeen? War asxaanka idin sameynaya, khaasatan qurbo joogta. I know, war xamaali ma noqonaysid. Ani markaa maqlo qof Maraykan joogo ama Canada ama Yurub shaqaa aadaya, war Yurub 3000, 4000 adig dhan ka badan ma soo sameynaysid. Ma fahmaysaa? Kaalay suuqaani baro. Qof aa ka naxaysad qurbo jooga haddaad taqaanid, waxaa dhahdaa warbax Xikmad Academy tag. Waxaa samaynaysaa koorsada stock market gado, koorsada kale free ku helaysaa. Kaarkaada gasho, online ku iibso, whatever kaar aad haysatid, magacaaga, emailkaada gasho, kaar numberkaaga gasho, koorsada stock marketka iibso, whatever wadan aad joogto, Norway, UK, waxaan ku dhahay United Kingdom, whatever, ama PayPalkaada ku iibso, koorsada kale waa helaysaa. Kaale wax baro. Xateer haddaa waxbarashada neceb tahay, qolkan iskaga jir, coino kale soo geli, ku bod. Ma fahanti? Ka faa'iidayso ama xateer la soco. The more coinaka la socotid, the more wax badan aa faa'iidaysid. Okay, halkaasaan uga baxno. Coinaka investmentiga maxaa noo dhaqaaqay? Hyper investment ugu jirna, way noo dhaqaaqday. Waxaan wixii investmentiga dhaqaaq waay. Saacaddii lasoo dhaaf haddaan fiirino, coinaka investmentiga noo dhaqaaqeen. BTC na ayada cuuriyaan waay, annaga risqi kama raadino. 89 ay maraysaa. Blockchain kala duwan way dhaqaaqeen, khaasatan blockchainka Hyper iyo blockchainka Initia. Qaarkiin maba taqaaninba Initia blockchain waxa la dhaho, qaarkiin Sovereign maba taqaaninba blockchain waxa la dhaho, qaarkiin iskaba daaya Hemi blockchain maba taqaaninba qaabka loo qoday, qaabka looga faa'iidaysto. Cryptona waa ku jirtaan. Marka shame on you, meel baa dunida ka joogtaan, everywhere. War muuqaalka like hala saar. Ani waa baashaaloya maanta. Do you know why baashaaloyo? Because of meme coinkan ayaa inaa halkaas ka helay fursadda saaka markay dhaaftay hadaaye Ilo marka aniga ahayd subaxnimo halkaan oo kasoo baxay all way 1 million oo tagay. Ani Robinhood waa isticmaalaa. Robinhood waa goldiga, aad u isticmaala Robinhood, waa ka talagelaya ardayda stock marketkana. Robinhoodka waan baraa. Tusaalo kale, Robinhood website ka haddaan tago, Robinhood waa exchange-yada ee stock marketka casharo fara badan aan ka sameeyey. Marka Robinhood waa isticmaalaa, qurba joogta Afrika kama shaqeeyo. Marka aniga waa ka warqaba Robinhood kaarka, xataa aniga waa dalbada, gurigay ugu imaanaya. War Maraykan haddaa joogtid iyo Canada, kusoo biir koorsana stock marketka, because waxaa rabaa inaad ka qadaysaan, aad ka cashaysaan stock marketka. Qof aa ka naxaysid Maraykan hadduu joogo, dheh: "Bax, kaala waxbaro, qurbaa joogtaa, kaale suuqyadani caalamiga ka faa'iidayso." Xamaali baa ku dilay. Robinhood kaarkani soo degsada, isticmaala, dalbada, ku baashaala. Ani coinkan markii lasoo saaray waa ku booda kisteeda ka hela. Maanta aad u faraxsanahay, I'm so happy. Ardayda lama share gareynin because of riskigiisaa badnaa, because of dadka Maraykanka ku jiray. Dad qaar bisaa la share gareeyay oo professional traders ah, dadka kale lamaana share gareen because waxaan oga baqay meme coinyada qaar waa very risky waay, lacagtaada hu zero tegaysaa. Marka aadaan uga baqaa meme coinyada qaar inaa dadka la share gareeyo unless qofka aan ogahay inuu lacagtaasi ka samri karo. Waraa hal Solana haddaa ku durtid, dadka qaar kama samri karaan. Marka qof aan ogahay oo hal Solana ka samri karo bisaa la share garaa meme coinyada qaar. Tusaalo kale, dadka qaar hal Solana 125 way ku adagtaa inay lose gareeyaan, laakiin dadka qaar they don't mind inay lose gareeyaan hal Solana, inay coin ku tuuraan, coinkaas uu khasaaro, ee lose gareeyaan $125. Ma fahantay? Laakiin dad qaar way ku adag tahay. Marka that's why dadka qaar high risk high reward bay jecel yihiin. Tusaalo kale, coinka waxaa ka gasha 200, bum, 600 uga bax, 700, 800, 900, meeshaa doonta uga bax. Way jecel yihiin riskigaas inay qaataan. Risk reward waa adduunkan oo dhan, because mimaan riski qaadanin waxba ma faa'iido. Waxbarashadana waa riski waay, ma fahmaysaa? Because of dadka qaar suuqan in lagugu talagelinaaba laga yaabaaba. Marka waxyaabaha kale ku faraxsana waxaa ka mid ah coin kale waxaa jira asagana funny ahay soo baxay oo toothpaste ku qoran tahay. Waa taqaani mahood, like cadaysiga oo funny ah kasi yaraa ka sameeyey, asaga wax badan ka helin. Kan kalena olive oil. Waxaa ka baqi doonaa, kaftana iga tahay, MJ oil in lasoo saaro. Mafahamino? Hadda olive oil aa lasoo saaray, coconut oil in lasoo saari doono iyo avocado oil ayaan ka baqi doonaa ayaamahan. Waxyaabaha funnyga ka shidan tahay. Olive oilna wax yaraa ka helay hadaaye. Marka ani hadda hadalkan iga qora, coconut oil iyo waxaad arki doontaan iyo oil fara badan oo meme coin laga sameeyey. Hadda saacaddii lasoo dhaafay new pairs haddaan tago, saacaddii lasoo dhaafay hadda ma arkaysaan, laakiin fiiriya, oilyaal fara badan arki doontaa: coconut oil, olive oil, avocado oil, balaayo oil baad arki doontaan oo funny ah, because of gaaladani they just crazy. Wax walba meme coin ka sameynayaan, wax walbana funny ka dhigayaan. Waa dadaan caadi ahayn oo gacan loo taagay 100%. Hadda aan fiirino, hadda olive oil waa kana. Waxaan sugaynaa coconut oil iyo waxaan sugaynaa insha Allah iyo avocado oil waqtigeeda inay yara kacdo. Okay, aan kasoo gudubna. Marka aaway coinaka idila share garaynayo? Coinaka idila share garaynayo waa kuwaana. Horta kor aan kasoo bilaabno. Mesh isha ku hay, haddaba iima sheegi ma dhihi kartid. Labo, Everything. Saddex, Tempin. Afar, afar, afar waxaa bar waa kuwana. Zama yeesan ku dhaafin labada bisha. Rainbow yeesan ku dhaafin. L ama E Chilon ama UT ama T yeesan ku dhaafin. Infinex sidoo kale yeesan ku dhaafin. Haddaba ima sheegi ma dhihi kartid. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa coino kale kula share gareyna. One more point, Fly yeesan kula fursadaas yeesan ku dhaafin. Fly yeesan ku dhaafin. Maxaa kaloo ku dhaafaynin? Bitway. Maxaasan kaloo ku dhaafaynin? Magic Block. Maxaasan kaloo ku dhaafaynin? Hodl. Maxaasan kaloo ku dhaafaynin? Open Mind. Haddaba ima sheegin ma dhihi kartid. Ani haddaa dhahda ima sheegin, is up to you guys. Haddaa rabtid inaad la socotid, waa the only school aa ka heli karta waa Xikmad Academy. Iskuulkan waa online, anaga ma sameyno Zoom class iyo live class, wax walba online. Casharada waa lasoo duuba, website-ka lasoo gelinaya. Koorsada cryptocurrency-ga haddaa rabtid inaad free ku heshid, stock market-ka iibso. Koorsada kale, labada koorso free ku helaysaa. Stock marketkan usoo diyaargarow, qurba joog haddaa tahay, inaad ka qadaysaa, ka cashaysid. Waxaa kaloo usoo diyaargaroweysaa YouTube-keena sharafta leh inaad ka qadaysa, isagana aad ka cadaysid, ka cashaysid. Subscribe garee, aad u muhiim ku yahay YouTube-kani. Aan dib usoo noqono marka newsyada kale idila wadaagaya. Newsyada kale waxaa ka mid ah assetyada Ama blockchainada growingka ah, kulligooda ana waa haystaa. Mid aanan haysanin long term investment ma jiro. All these blockchains, I love blockchain. Waxyaabaha dunida ugu jeclaa waxaa waaye waa blockchain iyo quantum computer iyo AI. Saddex lacagahani ka faa'iidayso. Afar, kuwaana waa kuwii maanta dhaqaaqay dhanka investmentiga. Anaga kulligan waa haysanaa. Somnia waa ku jirnaa. Dad qaar aa dhihi doona, "Ustaadii, Somnia weli ma ka degteen?" No, weli waa saaranahay ani. Somnia kama degin, waa saaranahay, mana ka degi dooni. Hadda 40 51 ay maraysa. I don't care. Somnia waxay ku noqon doontaa insha Allah market capkeeda haddaan dib u fiiriso. Somnia oo ku noqotay 140 waxba maahan. Aniga waxba ma arka 140, even 100 hadday ku noqoto, even xataa 200 waa haysanaya. I'm not going anywhere. Haddee daadato, short sell ku samee. Haddee kor aadana, long position ama normal investment oo ku jira, meel ugama socdo, waa saaranahay. Waayo deg deg iguma jiro, deg deg iguma jiro. Adigoo deg deg ku haya, ani deg deg ima hayo, because of ani quraaci qada haddaa u baahdo maalmo suuq waa ka raadsanayaa. Investmentigana farahan ka qaadaya because of that's investment. Mi maqlaysaa? Hyper markay daadinaysa dadku way qaylinayeen, anigana investment ugu jiray. Tao markay daadinaysa dadku way qaylinayeen. I love Tao, meel ugama socdo, investment waay, kuma mashquulay. Dulqaadkeedaan leeyahay. Adiga dulqaad ma leedahay? Deg degaa kugu jiro. Waxaa rabtaa crypto maanta inaa imaatid, isla caawaba inaa bababababa ha kuu kala socnaato wixii investment ah iyo wixii trade ah. War wallaahi aan ku dhaartay hadaaye coinkan marka ardayda la share gareynayay, arday baa sugi waayey inuu 90 ka soo galay buu saddex jeer i weydiiyey, "Ustaadi, 130 ma gaari doontaa?" 40% buu sugi waayey inuu qaato. 130 ma gaari doontaa? 130 ma gaari doontaa? Mar baa la soo daadiyey. Fiiriya, markaan dhahayo 20% waa la faa'iide ka qaata, waa kana 20% faa'iidaha la qaato. Saddex jeer oo soo qoro wuxuu dhahay, "Ma gaari doontaa 130?" Because way soo daadatay laba candle oo red oo arkay cabsi. Ma gaari doontaa? Dulqaad baa loo baahan, waa inaad sugtaa, kadibna wuu ku dhaqaaqi doonaa. Deg deg ma jiro. Haddana waa kana haddaay markuu ay soo daadinaysa ay tegaysa 110, hadda 128 ay maraysa. Even qofkii ka soo raacay 110-kii naftirkeeda daadashadaas ay daadatay, qofkii ka soo raacay daadashadaas ay daadatay 110, hadda boqol iyo wixii maraysa 28, 18% oo faa'iida. $100 haddaa ku turto waa $18 waay. Ya mi maqlaysaa? Dulqaadaa loo baahan yahay. Haddaada dulqaadayna suuqaa natiijo kama keenaysid. Bird waa ku raaxaysanay, goldi sidoo kale aad baan ugu raaxaysanay. Coinan fara badan iyo update fara badan waa ka hadli doonaa. Waxaa kaloo rabay inaan idila share gareeyo marketka xaaladiisa maanta way fiicneed. Anaga mar walba dee bullish aan nahay, bear market maba aragnabo. Adduunkan waxaad ogaataa waxbarashada aqoonta waa free, wax walba YouTube waa ka baran kartaa, laakiin wadada saxda YouTube kama helaysid. Maanta AI baa jiro oo agent ah oo wax walba aa weydiin karta, laakiin AI adiga waxaa weydiisad buu ku siinayaa, laakiin asaga inoo ku dhaho, "Hey Faarax, Xaliimo, Jimcaale, maanta waxaana jiro," kuma dhahay AI. AI waa free, agentiga waa free, wax walba waa weydiin kartaa. Aqoonta adiga aa leedahay bisaa weydiin kartaa, AI jawaab uu ku siin karaa. Laakiin adiga haddaad waxba aqoonin, AI jawaab kuma siinayo. Bal waa kaasa AI maanta hayla hadlahay dho coinkaas gal 120 oga baxa, unless adiga aa ku programisid. Waxaa ku programi lahayd mataqaanaa waa marka. Mi maqlaysaan? Maanta AI waa free, wax walba waa weydiin kartaa. Waa waxa markaas adiga weydiis jawaabteeda ku siinaya, wax walba uu kuu qabanaya, waa haddii aqoonteeda u leedahay. Ani maanta haddaa ku dhaho, fiiriya, linkigan bisaan qaadayaa, AI a gelinaa, asaa iigalaa iga baxaya, copy trader sameynaa, adigii haddaa aqoonisay ku sameynaya, marka see ku weydiinaya? Marka waa inaa barataa, ma fahanti? Because adduunkan wax walba free maaha, wax walbana hee free laguma helo. Ma fahmaysaa? Adigaba free kuma dhalan, adigaba hee free kuma dhalanin. Dadka qurbaha joogo, dowladda Ingiriiska haddaa ku nooshahay ama Norway ama dowladahani, dadkooda waxa u qabtaan, ma fahmino? Whatever waddan aa ku nooshahay, wax walba free ha lasku say, because of qofka walba waddankaas joogo financial freedom ma haysto, laakiin qof walba wuu hustle garayaa. Anaga maanta alxamdulilah meelo badan 1x waa ka helnay, Ilaah baa mahad iska leh. Iskuulkana waa iskuulkaaga waaye, you have to join haddaad rabtid isbeddel iyo dhiirigelin. Coinanka ugu shidnaayeen waa kuwaana.
Kulligooda mid aanan anaga aan ka hadlin ama mid aan haysan maba jirabo. Pepena ugu dambeysay, Pengu ku xigay, Bird oo maantadan aan idinla hadlaayo ayaa ku xigay. Maxaa kaleeto? Coinankan waa idiin sheegay, haddaba meel ku qoro, ima sheegi ma dhihi kartid. The Fedne wax yar kadib ayay hadli doontaa. Interest rate la jari doonaa ama waa la jarayaa ama waa la jari doonaa, we will see. Wax yaraa ka dhiman. Maxaa kaloo rabaa inaa idila wadaago? Halkaasaa idinkaga tegay. Ledgerka hala gato, MEXC maalinba halala socdo, iskuulkan ha lagu soo biiro. Websiteka ka gadan kartaa waddan alaala waddankaa joogtid, special qurbaha haddaa joogtid, stock marketka kale koorsooyinka kale saafiri ugu heshid. Haddaa waddankii joogtidna WhatsApp kala xiriir oo nambarka kow waaba kanaaba call asaa ku qoran websiteka kow markaa booqatid. YouTube-kaana subscribe gare, asxaabtaada gaarsii, linkiga meel walba gaarsii. Khayr baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.